Doorashadu waxay ka mid tahay xuquuqda aasaasiga ah ee uu siiyey dastuurka muwaadinka Soomaaliyeed, taas oo aanan suurto gelin muddo dheer, sidaad ogtihiin, oo gaaraysa ilaa iyo 55 sano, oo aan filaya in dadkan wax soo gaarayba san jirin. Xukuumadda waxaa ka go-an in ay idinku garab istaagto in aad dalka ka hirgelisaan doorasho qof iyo cod ah, waxayna idinku taageereysaa wax kasta oo idin fududeynaya si aad hawshiina si hufan ugu gudan lahayd aada ugu gudataan. Guddiga asaga ayaa u madax bannaan in uu hirgeliyo doorashada heerarka kala duwan sida uu awoodda idiin siiyey dastuurka, sharciga guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, sharciga doorashooyinka iyo sharciga ururada iyo xisbiyada intuba. Xukuumadda waxaa kaga aadan door weyn oo ah in ay idin fududeyso xiriirinta iyo isku duwidda arrimaha doorashooyinka. Waxaan idin rajeynayaa in aad waddankan gaarsiisaan doorasho ku dhacda si nabdoon, loo siman yahay, cadli ah, laguna kalsoonaan karo. Doorasho loo siman yahay ayaa dhalin karta Soomaali heshiisa, nabad ah, haysatana sharciyad bulsho iyo isla xisaabtan bulsho.